Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay gabar saaxiibkeeda oo caruur ka dhalay dacwad ku soo ogtay. Maxay tahay dacwaddaasi ay gabadhani ku soo ogtay saaxiibkeeda iyo dadku aan diinta Islaamka haysan oo caruur iska dhala ka hor inta aanay isguursan ama xilliyada ay saaxiibka yihiin? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal muuqaalkan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, Saxaaf Channelna waad kala socotaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran.
Zombie Apocalypse.
Naag Zambian ah ayaa waxay dacwad ka gudbisay wiil 8 sano ay saaxiibo ahaayeen kadib markii ay muddo dheer ku qaadatay guurkeeda. Waxyaabaha wanaagsani waxay u yimaadaan kuwa sugayo, laakiin nasiib darro ma ahan kiiskan nooca oo kale. Haweeney ayaa dacwad ku soo ogtay saaxiibkeed kadib 8 sano oo ay xiriir wada socdeen, muddo dheer oo ay ku qaadatay guurkooda. Haweeneydan ayaa dacwad ku soo ogtay saaxiibkeed kadib 8 sano oo ay xiriir wada socdeen, muddo dheer ay ku qaadatay guurkeeda. Sida laga soo xigtay shabakadda wararka ee waddanka Kenya ee lagu magacaabo Tuka, haweeneydani 26-ka jir ah oo magaceeda lagu sheegay Nagoma ayaa maxkamad u kaxaysatay saaxiibkeed oo lagu magacaabo Herbert Salalika. Waxa uu jiraa 28 sano, waxaana ay ka dambeysay maxkamadayntan ama dacwaddan ay ka gudbisay markii lagu eedeeyey in uu isagu ka gaabiyey in uu ka dhabeeyo ballanqaad guur oo uu gabadhan u sameeyey. Nagoma ayaa u sheegtay maxkamadda Zambia inay ku daashay sugitaanka guurka Herbert oo isagu ballanqaaday inuu meherinayo. Inkasta oo lamaanaha ay ilmo wadaagaan ama carruur isku dhaleen, haddana Nagoma weli waxay la nooshahay waalidkeed, ka lamaanaheedana keligiisa uu degan yahay. Salalika ayaa lagu soo waramayaa inuu maareeyey bixinta meherka, laakiin weli ma uusan guursan hooyada cunugiisa. Nagoma ayaa sheegtay inay shaki weyn ka qabto daacadnimada Herbert kadib markii ay ogaatay inuu raadinayo haweeney kale oo ay aaminsan tahay in uu la socdo saaxiib kale. Weligiis kama dareemin in uu rajo ka qabo in uu soo dedejiyo guurkeena. Taasi ayaa waxa ay sababtay inaan maxkamad keenno, sababtoo ah waxaan u qalmaa inaan ogaado waddada horay loo marayo iyo mustaqbalkeena, Nagoma ayaa u sheegtay maxkamadda Zambia. Salalika dabcan wuxuu isku difaacay cudurdaar ah in uusan hadda awood dhaqaale u lahayn inuu iska bixiyo aroos. Wuxuu intaasi ku daray in Nagoma uusan siin feejignaan ku filan xiriirkooda murugsan. Qaadiga dacwadda qaadayay ayaa kula taliyey lamaanahan in ay dib u heshiisiintu ay tahay sida ugu wanaagsan ee loo maro xallinta khilaafaadka qoyska. Weli ma jiraan wax caddayn ah oo ku saabsan guurka weli daaxaya ee labadan lamaano, inkasta oo uu horay u bixiyey wiilkan meherka. Xaaladahan ay ka calaacalayso Nagoma ayaa waxa uu yahay mid hareeyey dadka raba inay isguursadaan oo aan diinta Islaamka haysan. Kuwa ayaa la sheegay in muddo ay wada socdeen, carruurtoodana uu marayo 3 carruur iyo in ka badan, laakiin weli aan isguursanin. Waxayna mar weliba marmarsiyo kaga dhigtaan ragga aan rabin in ay si degdeg u guursadaan carruurtooda hooyadood in aanay weli haysan lacago ku filan oo uu ku maareeyo guurka, ama lacago mustaqbalka ay ku xajin karaan xaaladaha nolosha ee soo mari kara. Laakiin dumarka ayaanay fiirin mar waliba dhanka lacagta.
Waxa keliya oo ay ku hanwen yihiinna waxa uu yahay in si degdeg ay u helaan guurka wiilasha ay calmadaan. Arrinkan ayaa markii loo eego diinteenna Islaamka ee suuban waxa ay tahay mid xaaraam ku ah in laba qof ay wada noolaasho ka dhexayso xilli ilaamaha ay caruuri iska dhalaan kadibna ay isguursadaan. Waxaa jirto dhaqamo ay leeyihiin waddamo badan oo ka mid ah kuwa aan diinta Islaamka haysan, waxaana ka mid ah in kuwa qaarkood dhanka gudniinka markii loo eego ay gabdhahooda gudaan marka ay gabadha curato ama cunuga ugu horreeya ee dhasho, halka kuwa qaarna ay sameeyaan marka ay gabadhu xilliga guurka ay timaado oo ninka guursanayo ay iscalmadaan muddana saaxiibo ay ahaadaan, xilligaasi gudniinka lagu sameeyo, halka kuwo waddamo Afrikaan ah arrinkaasi dhan aan aaminsaneyn. Haddaba isku soo wada duubo, xaaladahan dhanka gudniinka iyo guurka oo ay dumarku ka calaacalayaan ayaa waxa uu yahay mid caalamka saameyn ku yeelatay, waxaana dhowaanahan la sheegay in waddan Muslim ah oo ka tirsan waddamada Carabta ay iyagu iclaamiyeen in ay fasaxeen in ragga iyo dumarku ay wada noolaan karaan ilaa ay iska fahmaan kadibna iska guursadaan, taasoo markii loo fiiriyo diinta Islaamka ku ah wax ka soo horjeeda, islamarkaana qof muslima markii uu arrinkaas sameeyey ay noqonayso mid uu kaga soo horjeeda diinta Islaamka, amarkii Eebbana uu jebinayo. Ngoma oo gacanta ka haysata saaxiibkeed iyo wiilka ama cunuga ay u dhashay ayaa waxay ku soo laabteen gurigooda, waxaana xilligaasi muuqatay in laga dheehan karayay in ay faraxsan yihiin, walow iyada weli maankeeda uu ku jiro in ay danaynayso in lasoo dedejiyo guurkeeda. Waxa ayna mar un fiirisaa cunuga ay u dhashay oo istiraahdaa haddii aad xiriirkan jarto amay cunugaaga dhibaato soo gaartaa, walow dumarka jooga Afrika iyo waddamada kale reer galbeedka ay carruurtooda u sameeyaan waxa loo yaqaano dhigaal oo ay lacagi badan meel u taalla. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Zambia in markan ay suuragal noqon karto in Ngoma loo sameeyo guur aad u weyn, waxaana dadka qaarkiis ay shaaciyeen in haddii aysan taa dhicin wiilka uu u baahanayo in uu caawinaad ka helo dowladda waddanka Zambia iyo shacabka qaarkood oo haysta dhaqaalo, islamarkaana suuragal ay tahay in dhaqaala ay ku bixiyaan sida lamaanahan ay mar un isu guursan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen waxa iyaga ay u yaqaaniin wife and husband ama xaas iyo say. Waxaana laga yaabaa in haddii ay taasi dhici weyso ay Ngoma xiriirka saaxiibtinimo u jarto ninka dhalay cunugeeda. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku soo koobayaa barnaamijkan xiisaha badan oo aan kaga hadlayay gabar wiil ay saaxiibo ahaayeen carruurna u dhashay maxkamad la tiigsatay kadib markii ay ku eedeysay in 8 sano uusan wax dhaqdhaqaaq ah in uu guursanayo aysan ka muuqan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinayay, Saxaaf Channel waad kala socoteen. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyada noocan oo kale ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.